Maadaama xogaal aad tahay, haddana mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay ayaa deegaankaa tahay, siyaasadda dhabta ah ee laga lahaa inaan beeluhu heshiin, haddii la dabco in la heshiisiyana dadka heshiisinaya la bartilmaameedsto, sida hadda oqaasha Buuhoodle ka timid oo kale sheegaysa, iyo adigoo markaa lagu doondoonayay markii ay arrintan u dhacday, maxaa dan ugu jirtay Somaliland?
Somaliland danta ugu jirta waxay ahayd meesha keliya Somaliland ay dadkan ka haysan karaysay ama awooddeeda kusii jiri kartay waxay ahayd dadkan inay u kala hayso koox koox iyo reer reer, marna ay isku disho, hubka isugu layso, si awooddooda meesha uga baxdo. Waana arrin la iska yaqaano, qayb iyo xukun, qaacida la iska yaqaano weeyaan. Sida daraaddeed colaadihii ka dhici jiray deegaanka kan waxaa si fiican u dhammaaday colaadihii gacantooda laga saaray, sida tii Hawdka ka dhacday Jigjiga lagu soo dhameeyey oo kale, sida tii Taleex oo dad kale Boqor Burhaan iyo soo dhex galeen, hadeerna ay lasii dhamaystirkeedii lagu jiro. Mid kastoo iyagu gacanta la galeen ama intay gacanta kula jireen laguma heshiin karaynin. Sida daraaddeed iyagu waxay dantooda u arkayeen inay qabaa'ilkani isdilaan oo iyaguna ay markaa hubeeyaan. Hubeyntuna toos bay u caddeed, sababtoo ah reer walba waxaa loo diiwaangelin jiray ciidan, ciidanka reer hebel ah oo qalab leh oo mushahar leh oo rasaas leh. Hadhowta reerihii labadaa ciidan baa isdili jiray uun, laakiin ciidanka mathalan Somaliland caadiga ah reera ma lahayn, ciidanka qaranku ahaa. Ciidamada halkan jooga ee SSC joogaana oo deegaankan u dhasheen reeray ahaayeen, ciidanka reer hebel, ciidanka reer hebel, ciidanka reer hebel bay ahaayeen. Ciidamada dowrkoodu muxuu ahaa? Amni kamay shaqayn jirin. Inay reerahana markay islaayaan la kala saftaan, hubkii rasaastana la siiyo, marba taliye lala hadlo oo taliska sare la hadlo, tabtaasay ahayd uun. Halka ciidanka guud ee Somaliland oo ciidanka qaranka oo qabiil uusan lahayn.
Isku dhafnaa. Marka waxaad leedahay bilmacnaa kalima ciidamada ku kala sugnaa deegaanadan baxadda weyne ee tobanaanka deegaan ahaa ee deegaanadan ka soo jeeday, ciidanka Somaliland kumay dhex jirin, iyaguna kumay dhex jirin.
Ciidanka Somaliland kuma dhex jirin, iyaguna iskuma dhex jirin totally. Saraakiishii oo dhan baa la garanaya xukumi jirtay.
Sidee arrintaas, bal sawir fiican ka bixi arrintaas, waa aad bay mawduucaas xasaasi u yahay. Arrintaasi sabay suuragal ku tahay in qorshe noocaas oo kale la sameeyo? Ma laba tuulo oo ama laba degmo darisa baad leedahay oo laga yaabo inay laba jufi hoosaad kala degan yihiin, baa mid walba ciidanka Somaliland joogaa, haddana aan isdhexgal iyo wada shaqayn ka dhaxayn?
Ha, بالضبط saasay ahayd. Si hadafkuna kaasuu ahaa, waaqicu saan sawiray buu ahaa, hadafkuna kaasuu ahaa si aan dadka kani iyaga la isugu adeegsado oo iyagu isu laayaan, oo awooddii oo dhanba waxay ku baxasaaba day reeraha awoodoodii iyo dadka muslixiinta dhexdhexaadka awooddoodiiba waxay ku baxasaaba laba reer sidii loo heshiisiin lahaa. Dhaqaalaha ku baxaya, dadaalka ku baxaya, kala celinta ku baxaysa, waxaasoo dhan iyaga uma oolin, hawl taa lamay ahayn. Waxay isdilayaana waa ciidankii loo qarabeeyey labada reer. Loo wilaad dhegeyso, reeruhu markay weligood ba isdili jireen dadku, qabaa'ilku, reer hebel baa qof laga dilay, reer hebel baa qof laga dilay, wax iska caadiyo Soomaaliya dhan ka dhex dhacdaa. Somaliland waxay diyaarisay reer hebel markii qof laga dilo ciidan dhan oo diyaarsan oo qalabaysan oo meesha gala iyo ciidan kale oo diyaarsan oo qalabaysan, laba ciidan baa meesha isku helayba oo military ah.
Waa abaabuleen.
Labadii reer ah. Wilaa weligood dadkan way isdilayeen, qof iyo qof iyo aano iyo way iska jiri jireen weligood. Ciidamo isweerara oo tiknika wata Somaliland diyaarisay. Hadafkuna wuxuu ahaa dadkani inayna awoodooda marna ishelin. De caadi ahaana waa arki kartaa markay isla helan talada dadkani ay meel kasoo wada jeesteen, isbeddelka dhacay waa aragtaa.
Laakiin si kale marka loo eego, waa talageli, waxaad shar u malaynaysaa khayr kuu noqda. Isla ciidankii noocyadaas ahaa ee la abaabulay waxaa la sheegay in ay noqdeen ciidamada yani u ahaa waxa loo yaqaano gundhiga u ahaa halganka halkan ka dhacay iyo dagaaladii kormaadadii Somaliland lagaga saaray gobolka. Goormay kuwaas wax fahmeen?
Waxay la jaan qaadeen isbeddelkii dhacay markii shirarkii ay dhaceen, go'aamadii guddida 33-ka ahayd ay ka talinta SC ay soo baxeen, ay muuqatay inay dadkoodu wax doonayaan oo wax dhaba doonayaan. Markii hore qof kasta wuu shakisanaa, wuxuu islahaa ama sarkaal walba, niyahow armaanay waxaanay dhab ahayn, waxaan dadkaaga waxaanay dhab ma ka yihiin, talo maxay ku dambayn doonaan, arma adiga inta harka lagaa saaro iyo mushaharka Somaliland dagaal gashid, arma hadhowta waxaan socon waayaan. Laakiin markay arkeen dadkoodu inay wax dhaba doonayaan, nin walba oo raggaa ka mid ah, waana u mahadcelinaya saraakiisheenna sharafta leh oo la dareenka noqday oo la halgamay ummadooda, dhinacnay ka jeesteen. Waxay yidhahdeen ummadayadii waa tashatay, hadday ummadayada ummadayada la talanahay bay yidhaahdeen, iyagoo loo hanjabayey, lacag loo ballan qaadayey, wax kasta dalacsiin loo ballan, yacni waxyaalo badan loo ballan qaadayey.
Haddana raggaas qiimaha leh oo sharafta leh oo saraakiisha ahi waxay yidhaahdeen ummadayadu waxay doonaysaan la doonaynaa, hadday tashatay ayaan doonaynaa, sida dad kale oo siyaasiyiin waaweyn ahaaba ay sameeyeen. Kii markaa ka haray dabaysha barakaysnayd ee timina isaga magac xumo iyo aayo xumo, wax la dilay iyo wax hadda addoon ku ah Somaliland dhexdooda ayay noqdeen. Marka waa saa sheegtay, sixirkii iyagu isku rogay. Waxaa jirta maamaha Carabta tiraahdo inqalaba sixru cala saaxir. Nin saaxir ahaayo islahaa qof sixir baa sixirkii isaga isku gedi, isaga baa sixirkii ku dhacay. Marka Somaliland waxaa la odhan karaa dhibaataday dadka u maleegaysay, raggii ay islahaayeen idinka waxay tarayaan baa waxay fahmeen dadkooda waxay doonayaan iyo dantooda, iyaga bay isku gediyeen. Marka sixirka maleegayeen baa marka iyaga isku rogay baa la odhan karaya.
Marka simply mawduucaas intayna ka bixin, marka lasoo koobo ujeedada dhabta ah ee marka laga yimaado dadkan qaybiga xukunka afkaar gumaysiga ka timid marka hore ahayd, marka laga yimaado, laakiinse arrintan waxay waxyeelo xataa ku ahayd hadday Somaliland doonaysay inay dhulkan ka hana qaato oo maamul noqoto oo dowlad noqoto oo gaamirto oo dhinac socotay, sidoo kale dadkii la iska dilayay iyagana lalahaa waa la dilay lama garanayo. Marka maxay kula tahay faa'iidada ugu ballaaran iyo masiirka ay arrintaasi ku dambeyn kartay dadkanna ay saameyn ku hadday lagu sii jiri lahaa, maxaa kaloo soo jiji lahaa?
Somaliland sideedaba dadkan wax dana kamay lahayn. Anigu xitaa waxaan isleeyahay Somaliland nimanka u taliya iska daa dadkan oo ay ogaayeen inaysan aaminsanayn oo rabin oo caqiide ahaan ka fog yihiin caqiidada goonigoosadka, iska daaya, waxaan isleeyahay dadka aaminsan Somaliland beesha dhexoo kale hadeer la yidhaahdo danteeda kama shaqeeyaan. Waa gruub calooshooda u shaqaystayaal ah oo waxay cunaan iyo waxay hantida iyo qoyskooda iyo ilmahooda un ka shaqeeya weeyaan. Marka kama shaqeeyaan xataa danta dadkooda waxooda aaminsan oo dhistay, iska daa danta mujtamac aan aaminsanayn. Marka waxaan odhan karaya waxay ku dambeyn lahayd uun bulshadani inay baaba'do, ay noqoto wixii ogolaan waaya maamulkana inay iska cararaan, wixii kalena ay ku noolaadaan dulli iyo inay iyaga ku hoos noolaadaan iyagoo aan rabin. Marka baabi'intaa un mooyaane hadaf kale ama cid wax iska weydiinaysay ama qorshe ay ka lahaayeen maysan jirinin. Ciidamadana saasay u adeegsanayeen. Marka wax hadaf ah oo siyaasi ah oo fog oo ka muuqanayay marnaba ma jirin. Dadkana mar kasta way cadday inayan aaminsanayn, oo tusaale ahaan hadeerto dee bulshada reer SSC xulkooda qaybo badan oo kamid ahaa ka maqnaa SSC 15kii sano oo isimadu kamid yihiin, dee totally isimada badankoodu kamid yihiin, marka laga reebo qof iyo labo oo arkay dan inuu magaaladii ku noolaado oo bal dadkii uu dhex joogo dan u arkay, marka laga reebo isimada badankoodu deegaamada soo galaan waa ka caaganaayeen. Waxgaradka siyaasiyiinta reer SSC taasi mowqifka dadkani taagnaayeen muddo 15-ka sana bay ku tusinaysaa, iyana way ogaayeen sidaas. Sidaa daraaddeed inay intan baabi'iyaan oo karaamo dilaan la joogta hadafkooda ay ahayd.
Marka iyagu waxaa leedahay dadka may rabin.
Ma rabin, total ma rabin.
Waata.